Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalahayga qaaliga meel kastaba adduunka dacalasiga jooga, waan idin salaamayaa. Salaan qali hawada idiin soo marinayaa. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee aad ma aragtay ii follow garaysaan, ee aad commentiga ma aragtay iigu soo qortaan, ee aad wax ii weydiisaan. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa 100%, meel kastaad adduunka daclasiga joogtiinba. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa dadka cusub ee nagu soo biiray. Madaxa korkiisa meel la taabto oo ka sareysa ma jirtee, madaxa korkiisa ayaad noo saarantihiin. Dadkaygii hore ee awalba i support garayn jireen, aad baan idin salaamayaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga. Mar walba waxaan isku dayaa inaan ma aragtay wax ay bini aadanka ama dadkeena afka Soomaaliga ku hadla ee halkan igala socda ay ka faa'iidana idin soo gudbiyo. Maanta waxaan rabaa inaan idin soo gudbiyo 11 waxyaalood oo kuu sahlaya haddii aad samayso ama aad iska ilaaliso ma aragtay qofku inuu ilmo dhalo. Inta dadka Ilaahay subxaana watacaala deeqdiisu si walba ma aragtay waad u arki kartaa. Like maxaa la dhahaa, qof baa Ilaahay subxaana watacaala sahal uu ku siinaya ilmo, qofna ma aragtay way ku yara adkaanaysaa. Marka muhiimaddu waxa weeyaan in aad ogaato waxyaabaha marka ay kugu adag tahay inaad uur yeelato, haddaa gabadh tahay uur yeelato, ama aad nin tahay oo gabadh ma aragtay aad uureyso, in oo ma aragtay waxyaabahan aad aad iyo aad iyo aad iyo aad u dhegaysato. Insha Allah wixii idin anfacana aad ma aragtay maxaa la yidhaahdaa aad si fiican uga qaadataan, wixii aan idin anficin aad iskaga tagtaan. Arrinkan wuxuu ka hadlayaa maxaa la yidhahdaa fertilityka, waxaa la dhaho dadka fertilityka ama ilmaha ma aragtay markay treatmentiga, fertility treatmentiga ay ku jiraan, ma aragtay qofka lagula taliyo dee ma aragtay la caawinayo laleeyahay ama natural baad u samayn kartaa ama ma aragtay waxaan samee way ku fiicnaanaysaa. So it's about fertilityka ama gabdhaha ma aragtay uurka ma aragtay raba inay yeeshaan. Waxaan rajeynayaana biidni Illah inaad ka faa'iidaysataan, qof walaalkaana aad u gudbiso hadduu Ilaah wadala ka dhigo. Soomaalidu inta badan waxay isku caayaan gabadhaas ilmaha lagu soo abuuray uurbaal, ilmahaas waa gacan ku rimis, waad aragteen waxay dhahaan, subxaan Allah. Laakiin waxyaabo aan wanaagsanayn weeyaan. Ilaahay baana bixiya caruurta, Ilaahay baana subxana watacaala aan bixinin. So Ilaahay deeqdiisa ma ahan markaa qofku inuu maxaa la yidhaahdaa iska leeyahay oo ma aragtay uu awood u leeyahay ama uu ku faani karo, laakiin alxamdulilah baa la dhahaa, because Ilaahay qofkan kaleba uma waayin. So bal insha Allah halkan igala daawada, waxaa leeyahay igala dhegeysta, commentigiinana xagga hoose insha Allah igu soo qora. Bishii Agost iyo bishii November, maxaa la dhahaa, sanadkii hore waxaa la sameeyey baaritaan siiba ma aragtay kasoo baxa wadamada horumaray, sida ma aragtay wadamada reer galbeedka kasoo baxay baaritaan. Baaritaankaas oo ay sameynayeen, ay ku sameeyeen 185 studio ama meelaha wax lagu baadhay ee maaragtay universityga ah. 40 sano ayay sameynayeen baaritaanka. 40kii sano wixii markaa ay dadkan fertilityka ile way baadhaan dadkan, waxay dhahaan qofku hadduu uureysan waayo, natural uureysan waayo, maxaa la sameeyaa, maxaa sababay, maxaa keenay? Inkastay tahay Ilaahay subxaana watacaala dee Ilaahay uu ma aragtay haayo ilmaha, haddana waa muhiim de wixii kulli shay sabab baa jirta, moogtahay. Qofna weligiis ka dhiman maayo ilaa ay sabab u timaado mooyaane. Markaa sabab baa wax walba jirto. Markaa sababtaas bay isku dayeen inay ogaadaan dadkan ma aragtay baaritaanka sameeya. Horta marka hore waxay dhaheen gabadha waxa uu ma aragtay hoos u dhacaa marka ay gaadho 25 sano. Waxay bilaabtaa ama bilaabma in ma aragtay ugxamaheeda qualitykeedu uu hoos u dhaco. Calaashaan aad ma ahan, laakiin adigu from 25 hoos ayuu u yara dhacaa. Laakiin marka ay aada u dhacdo ee ma aragtay ay dee waxaan ku ori ay aada u dhacdo ee hoos ay u dhacdo, maxaa la dhahaa, qualitykeeda, waa marka gabadhu 35 sano ay gaadho. Gabadhaa laga waramayo hadda, ninka lagama waramayo, raalli ka ahaada qufacayga, gabadhaa laga waramaya. Marka Bal waxyaabo fara badan baan insha Allah biidnillah halkan idinku soo gudbinayaa. Number 1, ama ma aragtay, qodobka koowaad, gabadha waxaa calaashaan number 1 wuxuu ahaa, maxaa la yidhaahdaa, da-da. So haddaad rabto inaad ilmo dhasho, ay kugu adag tahay inaad ilmo dhasho oo ma aragtay uu dhowr jeer kaasoo dilmay ama laguri ma qaadi kartid oo facility baa lagu sameynayaa, waa inaad horta marka hore da-daada eegtaa. 25 sano miyaa tahay? 35-na miyaa tahay? So ta koobaad taa waaye. Ta labaad, gabadhu ama ninku labaduba waa inay cunaan cuntada caleenta laga sameeye ama caleenta ku saabsan ama ma aragtay calaashaan waxaan ka wadaa cuntooyinka ay ku jirto fruitka iyo vegetableska, maaragtay, khudaarta iyo fruitka waa inay badsadaan. Oo for example kale waxaa la ogaaday haddii uu ninka maaragtay nimanku kuwa hilibka cuna iyo ma aragtay caanaha badan caba ama productiga caanuhu ku jira sida cheeseka iyo waxyaabahaas cuna, waxaa la ogaaday in ay manidoodu ama biyahoodu ka itaal daran yihiin oo aad iyo aad uga itaal daran yihiin kuwa cuna, maxaa la yidhaahdaa, vegtableska ama khudaarta iyo maxaa la yidhaahdaa iyo fruitka cuna ama maxaa la dhahaa khudradda iyo fruitka ha. Marka aad bay uga hoostareen. So marka haddaad rabto inaad gabadh ma aragtay a uureyso oo Ilaahay subxana watacaala ilma idin siiyo, waxaa isku daydaa qualitygaaga ama midaad inay ku adkaanayso haddii aad ma aragtay aad cunto cuntooyinka. Weli caanaha waa cabi karta, laakiin waa inay noqdaan caanaha subag badan hayn, caana light ah, fruit fara badan, khudaar fara badan. Gabadhana sidoo kale waa, laakiin halkan iyada ninkabay aada ula sii hadlayaan. Ta kusii xigta waxa weeyaan weightka ama waa miisaanka. Haddii gabadha hadda lala hadlayaa, gabadha marka hore lagu horeysiinayaa, haddii gabadhu ay buuran tahay, aad iyo aad iyo aad bay waxaa hoos ugu dhacaysa ugxanteeda, qualitykeeda ayaa hoos u dhacaya, waayo fatkan caloosha kaga wareegsan ee organka kaga wareegsan ee ma aragtay miskaha ama maxaan dhahnaa dee halkan maaragtay misigta, maaragtay I think ina misigta la dhaho ama hipska, meesha maaragtay iyo caloosha iyo dee maaragtay halkaa suunka laga xidho, hilibka saa ugu wareegsani hoos ayuu u dhigaa qualityka ugxanta, sababto ay tahay hormoonkaaga ayuu unbalance ka dhigaa oo balancega ka maaragtay uu ka xumeeya oo maaragtay af Soomaali maxaa lagu dhahaa, calashaan balancega ma nahaanayo. So almuhiima ma fiicno inay gabadhu ma aragtay overweight tahay ama ay buuran tahay marka ay rabto inay ma aragtay uur yeelato. Xataa isagana ma aragtay ninka waxaa laleeyahay halka hadda lagu soo darayaa, ninkana manidiisa qualitykiisa aad iyo aad bay ugu dhacaysaa hoos haddii uu maaragtay isagana maaragtay uu overweight yahay. So ninka iyo gabadhaba waa muhiim, laakiin gabadha ayaa aada loogu sii adkeenaya halkan. Dee numberka kale ama calaashaan maadada kalena waxaa layidhi dee labada qof calaashaan waa inay isu tagaan, that's it. Markaa ilma rabto, of course waa inaad qofka qof kale u tago, aad isu tagtaan, amaba dee say Soomaalidu tirahdo aa galma samaysaan. Marka waxay dadkani ay baadheen 40-kaas sano ee ay baadhayeen, waxay ogaadeen in oo ma aragtay 2 ilaa 3 cisho waa inaad u dhexaysiisaa calaashaan isu tegitaankiina ama galmadiina haddii aad rabtiin inaad maaragtay ilmeeshaan. Haddii 3 cisho yaysan ka badin, 2 cisho ugu badnaan 3 cisho ha u dhexayso galmadiina, maaragtay calaashaan tirada u dhexaysa weeyaan. So markaas calaashaan waxay idin sahlaysaa hadduu de Ilaah idin siinayo inaan maaragtay lagu guuleysto marka uurka. Waxa kale nambarka kale laga hadlayaa ama qodobka kale waxa weeyaan sigaarka cabitaankeeda. I don't know, I think gabdhuhu inta badan sigaarka ma cabaan, ilaa gabadh gabadh mooyaane, laakiin inta badan nimanku waa cabaan. Marka waxaa la yiri calaashaan waxay ku tahay ka hor imaad aad iyo aad u weyn in ma aragtay qofku uu sigaarka cabo. Sigaarka Waa muhiim inaanu qofku cabin. Gabadha iyo ninkaba waxay hoos u dhigaysaa quality-ga ninka, manidiisa hoos bay u dhigaysaa, gabadhana maxaa la dhahaa ugxanteeda hoos bay u dhigaysaa 100%. Waxaa layidhi alashaan waa la idinka digayaa qofkii oo raba in uu ma aragtay ilmo dhalo oo ilmuhu ku adagya fertility loo sameynayo, waa in uusan sigaarka, waa inuu iska daayaa. Waxa kale oo halkan lagaga hadlayaa, raali ahaada, waxaa halkan lagaga hadlayaa qofku haddii uu ma aragtay cuno waxyaabaha maandooriyayaasha ah sida maaragtay cannabiska iyo waxyaabahaas, laakiin I don't think so Soomaalidu inay dee waxyaabahaas drugska iyo waxaa cunaan ama qaataan, laakiin haddiiba aa qaadatiin oo qofku uu qaato, qofka ma aragtay hoos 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 ayay u dhigaysaa nin iyo gabadhba quality-ga oo ma aragtay ugxantooda ama biyahooda ayay hoos u dhigaysaa. So qaadka oo kale dee waa iska waa ogtihiin nimanka Soomaaliyeed qaadka ayay cunaan, isagoo rabo inuu gabadh ureeyo haddana qaad cunayaa. Please ka fikir taas, arrinkaas ka fikir. Waxa kaloo jirto u malayn maayo, laakiin dad kolley caba ma aragtay alcoholka, halkan iyadan alcoholka waa lagaga digayaa inuu ma aragtay nin iyo gabadhba inuusan ma aragtay uu ka fogaado alcoholsha. Alcoholsha aada uguma sii dheeraanaya because inagu dad Muslim nahay. U malayn maayo kolley dad cabaa waa jiraan, laakiin kuma badnin, so that's why bana nagu sii dheeraanaynin, laakiin iyadana waa in aad iska ilaalisaa. Ta kale, qodobka kale waxaa lagu leeyahay waa inaad cuntaa cuntada organicga ah 100%. Waxay ka qaadataa, maxaa la yidhaahdaa, garab weyn bay ka qaadataa in aad ma aragtay aada cunto cuntada organicga. Haddii aad cunto cuntada aan organic ahayn, waxaa ku jiro sun lagu daray oo ma aragtay fixisaa, mid kale oo ma aragtay lagu weyneynayo, balaayo waxyaaba fara badan baa ku jira. So waa in aad ka fogaataa cuntada aan organic ahayn. Waa inaad ka fogaataa chemicalska ku jira cosmeticga, calashaan makeupka, productiga wejiga la marsado. Waxaa lagu leeyahay for example oo kale dharka, qofku xataa nin iyo gabadhba ha ahaadee, markuu dharka cusub soo iibsado waa inaad dharka cusub iska maydhaa. Waa in aad maxay tooy aadan markiiba dharka xidhan, waayo waxaa ku jira thousand of sun ayaa lagu buufiya iyo chemical ayaa ku jiro. So marka dharka soo iibsato waa inaad iska dhaqdaa. Kareemada aa marsanayso waa inay ahaadaan kareemo organic ah. Maxaa la yidhaahdaa, cuntada cunaysa waa inay cunto organicga noqotaa. Inta badan waxaad arkaysaa gabdha Soomaaliyeed oo marsanaya kareemada ma aragtay laysku caddeeyo ee full of chemical ah. Wallaahi markan ka qodobka akhriya calooshii xanuunta, waxaan dhahay, "I'm so sorry." Gabdha Soomaaliyeed way sameeyaan sidaa. Qofku markuu chemicalka marsanayo, adigoo keliya ku effect garan mayso, xataa ninkaaga maxaa la dhahaa manidiisa hoos bay u dhigaysaa oo qualitieskiisa hoos bay u dhigaysaa. Ila waad la seexanaysaa, sariir baa kula seexanaysaa, waa istaabanaysaan. Suuliga xataa gabadhu marka ay gasho, ma aragta ay ku kaadido ama kaadidaas, maxaa la yidhaahdaa, uu ninkuna isna la isticmaalo, chemicalkiiba iyadana ku jiro oo halkaas isna ka helaya chemicalkii. Calaashan dharkiibaad bustiya isla hogsanaysaan, bustaa markaa huwataan waa dhididaysaan, it's like isagana chemicalkiiba u gudbaya. So please, chemicalka haddaynu arinkaas Soomaalidu aad bay ugu badan tahay. Haddii aa rabta Ilaahay subxana watacaala inuu ilmo ku siiyo, Ilaahayna tala saaro, laakiin joojiya waxyaabahaas kareemka. Qofka muhiimadiisu waxa weyn waxyaaba organic inuu isticmaalo. So that's why baan taa ugu sii yara dheeraanaya. Waxaa qodobka kale waa in gabadha weliba lala hadlayahay, waa in gabadhu ay iska ilaalisaa in ay aad iyo aad iyo aad training aad u adag ama aad u culus, training waxaan ka wadaa jimicsi aad u culus inay samayso, waayo jimicsiga aada u culusi waxa uu xoojiyaa in qofka uu ma aragtay abortion ku dhaco ama qofka uu ilmuhu ka soo dhaco ama waxaanay dhahaan spontaneous abortion waxaa la dhaho inuu ku dhaco. So haddii ma aragtay aad jimicsiga tagto 2 hours, waxaan ku wiri aad Jimicsanayso, ordayso oo boodayso oo caloosha laalaabayso oo xagga ka wado oo xagga ka buuflayso, adiga dhanba aad paralysis ka soo qaado, waxaa ogaataa in aad high risk ugu jirto inaad, ma aragtay, ilmuhu markaa uu kaasoo dhaco baa laleeyahay gabadha. Laakiin waxaa lagu leeyahay waa muhiim inaadan overweight noqon. Marka waxaa kugu filan in aad, ma aragtay, bicycle haddaad wadi karto aad wado, hadduu bicycle guriga ku yaalo iyo hadduu ka jimicsiga yahay. Bicycleka iyo fitnesska waa good iyo socodka, waayo jidhka, jidh kasta oo, ma aragtay, aan overweight ahayn ama jidhkaagu markaan overweight ahayn, waxay kuu sahlaysaa in aad uureysato 100%. Waxaa kale halkan lagu soo daraya, ta ku xigta waxay tahay, ama qodobka ku xiga wuxuu yahay inaad telefishinka damisaan. Weliba nimanka ayaa lala hadlayaa, nimanka telefishinka daawashadiisa badiya, waayo baaritaankan waxaa la ogaaday 20 saacadood wiigii, 20 saacadood in ka badan ayaa la ogaaday nimanku in ay ku fadhiyaan soofaha, bahalka la dhaho ee kursiga ay guriga yaala, oo ay daawadaan telefishinka. Marka taa waxay ka dhigan tahay inay quality, maxaa la dhahaa, biyahooda qualitygoodii ay hoos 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 u dhaceen ayaa la ogaaday. Waxaa haddana la ogaaday nimanka shan iyo laba, maxaa la dhahaa, 15 jeer wiigii jimicsadaa in ay, ma aragtay, biyahooda qualitygoodkooda ay aada u sareeyaan oo ay aada u fiican yihiin. So telefishinka intaad fadhiisan lahayd halkaas, ma aragtay, aad wax iska daawan lahayd, waxaa kuu fiican inaad gymka soo, maxay tahay, kusoo jimicsato si aad qof oo strong ah oo, ma aragtay, Ilaahay hadduu siinaya ilmo dhali kara aada noqoto. Halkan waxaa lagala hadlayaa gabdhaha. Qodobka kusii xiga waa kafeega. Kafeega weeyaan. Haddii qofku uu cabo, ma aragtay, shan kooboo kafee maalintii waa okay, laakiin shan kooboo kafee wax ka badan waa qalad. Normally waa qofka aan hadda ilmaa rabin waaye, hadda normal calashaan. Laakiin gabadhu marka ay rabto inay ilmo dhasho, waa muhiim inay ugu badnaan saddex koob oo kaafee aanay ka badsan. Haddayba iska dayn karaysana, walaalay, iska badaa, laakiin waxaa lagu leeyahay saddex koob oo kale, maadaama aad addicted, dad baa jira dee addicted kaafeega ku ah oo kaafeega jecel. So saddex koob oo kaafee wixii ka badan maalintii, gabadhay, ma lagu ogola. Waxaa la yiri waxa uu sameeyaa, maxaa la yidhaahdaa, dad kaafee badan cabto, waa saddexdaa koob wax ka badan ama kaafee badan aad cabto, waxaad risk ugu jirtaa inuu abortion ama, ma aragtay, uu ilmuhu markaa kaasoo dhaco, oo waxa ay dhahaan spontaneous abortion uu kugu dhaco, oo markaa ilmaha wuu soo ridaa. So please, kaafeega ka fogow. Horta intaas baan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan jeclaan lahaa waxyaabaha kale inaad bal hoos iigu soo qortaan, iyo haddaad rabtaan inaan program kale kasoo sameeyo. Programkan waa program 40 sano dadkan dee, ma aragtay, researchyada sameeya ee dhakhaatiirta ah. Waa dad dhakhaatiira soo sameeyey waxaan, ma ahan dad iska cayaar cayaarahoo just wax iska qoray. Waa wax lasoo, maxaa la dhaha, lasoo baaray, baaritaan lagu sameeyey, 40 sano la baarayay, lana soo ogaaday. Waa laga yaabaa inaan waxyaabo fara badan iloobay, waa laga yaabaa inaan waxyaabo hadallo aan, ma aragtay, ku habbooneyn aan isticmaalay, laakiin aniga kolle inta kartidayda ah intaas baan, ma aragtay, walaalahayga qaaliga ugu soo gabagabeynayaa. Insha Allah, biidni Illaah. Xumaanna ma lahan qofku inuu dadka waxi weydiiso, aad tirahdo, "Naciime, waxaas maxaad u malaynaysaa? Bal waxaa nooga soo sheekay," haddaad tirahdo, ama noo soo baadha oo baadhitaankooda noo soo eeg. Insha Allah, biidni Illah, waa idin soo baadhayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo qof walba waxa uu rabo. Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo gabdhaha iyo wiilasha, ma aragtay, raba inay uur yeeshaan, fertilityga ku jira, biidni Illah, insha Allah. Intaynu ku kulmi doono programkan program kale oo lamid ah, waxaan idin leeyahay, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana inoo commentiga.